Somaliland inay Soomaaliya ka go'do waxaa keenay xaaladaha keenay, marxaladaha keenay. Marxaladahaasi gebigoodu magaalada Muqdisho ka imaanayaan, koonfurta Soomaaliya ka imaanayaan. Wax lagu qasbay, tallaabo aan lagu qasbin ay Somaliland hore u qaaday ma jiro. Gooni goosadka iyo maarata lagu qasbay inay dagaalamaan, jabhad samaystaan baa lagu qasbay, inay afgembi sameeyaan, isku dayaan afgembi ugu horreeyaa lagu qasbay. Sharcigani waxay hadda ay adadkeyntan u sameynayaan waxaa weeyaan sideen dhaqaale ku sameynaa. Pointiga ugu muhiimsanna, Nuura, waan ku fahansiiyo, waa sideen burcadbadeed ku abuurnaa weeyaan.
Ya.
Waa sideen burcadbadeed ku abuurnaa weeyaan.
Budhcadbadeed ayaa dee.
Dee burcadbadeed maraakiibta badda dhacda oo lacag laga sameeyo oo madax furasho qaadata, sababtoo ah dekadda Boosaaso askari dowladda federaalka u diiwaan gashan ma joogo. Markabka kusoo xidhanayaa wuxuu kusoo xidhanayaa deked dowladda federaalka ayna maamulin, dowladda federaalka shaqa ayna ku lahayn, dowladda federaalka wax rule ayna ku lahayn. Badda uu soo dhex marayana amnigeeda ilaalinteeda BMBF baa iskale. Looma jeedo Berbera, waxa loo jeedo waa Boosaaso iyo Kismaayo weeyaan horta.
Ya.
Waa horta Berbera looma jeedo oo Somaliland sharcigaas ma saameyn karo. Waa dowladda maaragtay goonida, nidaamkeedu gooni yahay, caalamka la sii caamiltamaysay. Maraakiibta kusoo xidhaa ay ka badan yihiin maraakiibta kusoo xidhata maaragtay kusoo xidhata magaalada Muqdisho, sababtoo ah dowlado ayay maaragtay marin u tahay oo maaragtay Ethiopia ay marin u tahay. Shacab weyne 120 milyan adeegsada degada Berbera.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu ku dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, sida aad la socoteen baa toddobaadadii aynu soo dhaafnay waxaa jiray khilaaf xooggan iyo weliba dagaal siyaasadeed oo ka dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaas taas aan idhahda ama dagaalkaasi iyo xiisadaasi oo ku saabsanaa hawada iyo weliba dalkugalka e-visa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo rogtay. Haddaba dagaalkaasi markii laga soo baxay ama uu soo yaraaday, waxaad moodaa in mar kale haddana furin kale ay u furantay labada dhinac, waa Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca dekedaha ayay haatan bahasha u wareegtay. Bal waxaan eegi doonaa xiisad xooggan oo ka taagan dekedaha Soomaaliya oo la sheegay in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya haddana ay furin cusub halkaasi kaga furtay dowladda Somaliland ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo bal qodobkaasi aan wax ka weydiin doona. Cabdishakuur, oo soo dhawow. Waxaynu ogeyn arrintii hawada oo meel de xasaasiya inta la isla gaaray ilaa maaragtay Somaliland raadaara keensatay, diyaaradihii la hadashay. Ugu dambeyn amarkii Jamhuuriyadda Somaliland ay qaateen diyaaradihii caalamiga ahaa qaybo badan oo ka mid ah. Arrintaasi dhaawac siyaasadeed oo weyn bay u keentay dowladda federaalka Soomaaliya loolankii hawada ka dhacay. Haatan furin kalaa furantaa laleeyahay oo dhinaca dekedaha ah. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, aad baad mahadsan tahay. Sidaan la wada soconnay oo bulshada Soomaalida wada socotay, dee fashilkii ku yimid nidaamka e-visaha sida degdega ah maaragtay ay dowladda Soomaaliya ku hirgelisay waynu isla ogeyn. Somaliland qaabkay kaga jawaabtay iyo aragtida ka qaadatay. Waxaa kala duwan hadda e-visaha iyo hadda kale la dhaqangeliyo oo ah maaragtay maxaan ku rahday electronic cargo traffic number oo loo soo gaabiyo ECTN loo soo gaabiyo, oo dekedaha maaragtay maxaan ku rahday isagoo ku saabsan sharciyo, sharciga hawada hay-adaha caalamiga hawada isticmaalaan iyo sharciga dekeduhu way kala duwan yihiin. Waa sharciyo kala duwan oo caalamka mar hore dee waxaan loo dejiyey. Wuu ka duwan yahay nidaamka dekeduhu, wuu ka duwan yahay nidaamka hawada, maadaama ganacsiga adduunka ugu badnaa uu marayo badda, uusana sida hawada uu badqab ugu heli karo, safarada hawada ay badqab u haystaanna ayna safarada badda mara ayna badqab u heli karin. Waxaa la soo dejiyey oo degsan maaragtay maxaan ku maaragtay sharci la dhaho Port Jurisdiction Rule la dhaho. Sharcigaasi wuxuu dhigayaa, uu ogolaanayaa nidaamka ka taliya ama maamula goobta ay dekadu ku taallo ayaa iska leh awoodda maaragtay maxaan ku rahdayay inuu maamulka dekeda iyo la macaamiltanka maaragtay cargoga iyo maraakiibta maraysa baddaas, iyadoo oo laga duulayo oo maaragtay badqabka safarada badda maraya. Sababtoo ah hadda Somaliland iyadaa dhulkeeda ka talisa, iyadaa dekedeeda ka talisa. Sharcigaas marka Somaliland muxuu ogolaanayaa?
Oo uunan Soomaaliya u ogolaaneyn in Soomaaliya shuruuc laga soo saaray lagu dhaqo dekeda, lagu dhaqo dekeda Berbera, in magaalada Muqdisho awaamiir laga saaray lagu dhaqo dekeda Boosaaso. Sababtoo ah haddii sharcigaas maaragtay la baalmaro, dee maamulka halkaa ka jira mas'uuliyad iskama saari karo, mas'uuliyadna iskama saarayo inuu ilaaliyo badqabkii badda. Oo hadda waan arkaynay Puntland iyo waxa ka dhacay maalmo dhaweeytay, maaragtay inay maraakiib qaarkood hub wadeen, qaarkood si kala ahaayeen, dhalinyar qaarkood inay isku dayeen in maraakiib ay qabsadaan, ay afduubtaan. Dowladda Soomaaliya ma maamusho Boosaaso, ma maamusho intaan Berbere la gaarin, Kismaayona ma maamusho. Marka sharcigaas wuxuu ogolaanayaa, Nurow, in maamulka halkaa ka jira ay xaq u leeyihiin maamulidda iyo go'aanka gaadhidda nidaam dadka safarada isticmaalaya badda. Marka wuu ka duwan yahay nidaamkan hadda ay soo rogeen. Marka waa iska indhala-aan, waa iska maaragtay waxaan laga fiirsanin, iyagu kala fogeyn ummaddii maaragtay Somaliland iyo Soomaaliya, si kala fogaansho fara badan oo maaragtay maamulka hadda jira ee maaragtay Villa Soomaaliya hadda ka arrimiyo uu ku tallaabsaday. Wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya oo gebi ahaanba aad moodid inay Villa Soomaaliya ugu talagashay inaysan wax wadahadal oo dambe uusan dhicin oo kas loo burburinayo, oo dadka shakhsiyaad gaaran ay hawsha maaragtay horboodayaan. Marka tii hawada oo Soomaaliya wax badan u ogolayd ayaa fashil kusoo dhamaatay, oo xuquuq badan nidaamkaasi uu siinayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan oo nidaamka maaragtay caalamka uusan wax ruulaba ka siinayn ama wax doora ka siinaynin, maamulkeeda uusan ka siinayn dowladda federaalka, inay ku guulaysato waa wax iska riya maalmeeda, mana dhici karto. Waxaana dhihi karnaa waa uun maaragtay jugjug meeshaadi joog, waa khilaafkii hore oo mid lamid.
Way, dowladda Soomaaliya maxay oga gol leedahay marka sharcigan iyo waxan iyo electronigan ay daba, maxaa daba dhigay electroniga? Kii hore hawadan ogeyn iyo maaragtay e visadii ama electronic visadii, electronic kale xaggan haddaba badday muxuu ahaa?
Waa nidaam caadi horta labadaba la isticmaalo oo adduunku isticmaalo. Inagu maynaan isticmaalin, Soomaalidu mayna u badnayn, oo waxaa lagu qaadayay gacan baa lagu qaadi jiray. Laakiin kani wuxuu fududaynayaa in ayna isa soo gaadhin dadkii isticmaalayay hawadaada ama baddaada iyo shaqaalahaaga rasmiga ahaa, oo kharashka laga qaadayo, dhaqaalaha laga qaadayo uu si sharci ah uu meel ugu dhaco. Qofkiina intaa keen aan la dhihine, qofka tanku wato iyo maaragtay alaabtu wato ayay ku xidhan tahay maaragtay, ama qofka fiisa soo dalbanaya inuu maaragtay isagana u fududaato meeshu goob fiisa ka imaan lahaa uu ka dalban lahaa, dhaqaalihiina uusan lumin oona gacmo gooni uun ku kala dhicin. Waa nidaam caadi oo ka jira. Laakiin Soomaaliya hadda aynu joogno, Soomaaliyadan ka hadlayno, ma isticmaali kartaa? Markaan ka nimaadno EVC, nidaamka hadda shalay waan soo rognay ay leeyihiin, oo iska nidaamka EVC una sharci ma ahayn, mid hunguri ku salaysan, dad gooniya samaysteen, akhshaas gooniya samaysteen, kambaniyo gooniya samaysteen. Dhinaca dhaqaalaha laga fiiriyo, angalka laga fiirinaya dhinaca angalka dhaqaaluha ma ahayn angalka horumarka iyo Soomaalida iyo maxaa dan Soomaaliyeed u ah iyo maxaa sharaf dalka u ah iyo isu soo dhowaansho lagama fiirin. Waxaa laga fiiriyey dhinacee dhaqaale ka samayn karnaa, dhinacee dhaqaale ka dhali karaa, dhinacee maaragtay aan ka faa'iidi karnaa oo benefit inoogu jira. Marka dad gaar ah oo shaqo gaar ah ayaa faa'iido ugu jireen oo samaystay waxaas nidaamka EVC na fashilka kusoo dhamaaday. Dadka Soomaaliya maanta way ka wada dhergsan yihiin, way og yihiin ceebta dowladda Soomaaliya ee dhex fadhidan, way og yihiin. Marka markay lagu socdo oo nidaamka inta laga leexdo lagu socdo rabitaan dad ama rabitaan shakhsiyaad gaar ah, dee waan waxa laga dhaxlo waan arki karnaa. Tan hadda isla tii idi hore laga dhex arkaya laga dhex arkaa. At least intuu buuq u socdo armaad uun maaragtay looma jeedo Berbera, waxa loo jeedo waa Boosaaso iyo Kismaayo weeyaan horta. Waa horta Berbere looma jeedo oo Somaliland sharcigaas ma saameyn karo. Waa dowladda maaragtay goonida, nidaamkeedu gooni u yahay, caalamka la sii caamiltamaysay. Maraakiibta kusoo xidhaa ay ka badan yihiin maraakiibta kusoo xidhata maaragtay kusoo xidhata magaalada Muqdisho, sababtoo ah dowlado ayay maaragtay marin u tahay, oo maaragtay Ethiopia ay marin u tahay. Shacab weyne 120 milyan adeegsada degada Berbera. Nidaam sharci ah oo maaragtay ka duwan oon ka jirin baa jira, maaragtay Muqdisho aan ka jirin, oon Boosaaso ka jirin, oon Kismaayo ka jirin baa yaa ka jira magaalada maaragtay Berbera ka jira oo shuruuc gooni ah. Iyada marka xaggaas ka dhigno, sharcigani waxay hadda ay adadkeyntan u samaynayaan waxaa weeyaan sideen dhaqaale ku samaynaa. Pointiga ugu muhiimsanna, Nuura, waan ku fahansiiyo, waa sideen burcadbadeed ku abuurnaa weeyaan. Waa sideen burcadbadeed ku abuurnaa weeyaan.
Budhcadbadeed ayaa dee.
Burcadbadeed maraakiibta badda dhacda oo lacag laga sameeyo oo madax furasho qaadata, sababtoo ah Dekadda Boosaaso askari dowladda federaalka u diiwaan gashan ma joogo. Markabka kusoo xidhanayaa wuxuu kusoo xidhanayaa deked dowladda federaalka ayna maamulin, dowladda federaalka shaqa ayna ku lahayn, dowladda federaalka wax rule ayna ku lahayn. Badda uu soo dhex marayana amnigeeda ilaalinteeda BMBF baa iskale, ciidanka Puntland baa iskale. Haddii qalalaasa laga sameeyo oo maraakiibtii intay kaba soo qaad shuruucdii lagu qasbo oo Muqdisho lagu qasbo oo la yidhahdo liisanada laydinkala laabanaya, badda Soomaaliyeed ma maraysiin, ayba canshuurtii shubaan, soo ma kacayaan maaragtay burcadbeed ma kacayso. Waxan waa wax la abuurayo, taariikhdana meel igaga qoro. Haddii barnaamijka dowladda federaalka si dhaqsa uga laaban weydo, burcadbadeed Soomaaliyeed oon la mahadinin baa ka dhalan doona badda Soomaaliya. Waana qorsho wasiirro hadda awood leh oo dowladda federaalka ku dhex jira ay dabada ka riixayaan oo rabaan inuu dhaco. Shalay dadkii dalka soo maaragtay soo dhibaateynayay yaa maanta wasiirreyn oo xildhibaaneen oo ah. Kuwii shalay dalka soo dhibaateynayay ee burcad ka ahaa yaa maanta wasiirreyn oo ah oo xildhibaaneen oo ah oo senatarreyn oo ah. Waa shalay kuwii uun, waa kuwii maaragtay maxaan ku rahdaayay warlordska ahaa, hogaamiye kooxeedyada ahaa, waa kuwii maaragtay maxaan ku rahdaayay sameynayay burcadbadeedka abuuray, laftigooda abuuray. Raggii oo wasiire ah oo taytala wasiire wata yaa maanta waxaa u dhadhamaysa lacagtii malaayiinta dollar ahayd ee maraakiibta madax furashada lagaga qaadanay. Marka barnaamijkani loolama jeedo Somaliland, loogwaar loogulama jeedo, loolama jeedo Puntland, loolama jeedo Kismaayo, loolama jeedo, laakiin dad baa faa'iide ka dhex arka inay meesha burcadbeed ka dhex qarxdo, rabana inuu hawshaas Soomaaliya inay nabad noqoto iyo inay soo dhawaatana aan ka shaqeynin.
Waa mahadsan tahay. Ma innaga taa ma odhan karre, waa kolleyba iyagaa og, waa nidaam dowladeed ba hadda weli wax ku wadaan inta ay sida muuqata, inkastoo nidaamka dowladnimada mararka qaarkood uu aragti qof noqon karo oo marin habaabi karo, haddana weli waa dowladdii oo iyagaa mandate haysta. Marka waa ku ixtiraamaynaa taas. Somaliland way ka hadashay arrintan, maxay kaga jawaabtay?
Jamhuuriyaddu way ka hadashay, go'aan bayna ka soo saartay inuusan saameyn ku lahayn ayay shacabkeeda u sheegtay, sababta shacabka dhagahooda inuu ku dhaco dee war qaldani ku dhaco, dee Somaliland xaq ba u leedahay inay shacabkeeda ay jihayso. Wayna u sheegeenoo dee wasiir xataa kama hadline, waxaa ka hadlay maareeyaha Dekeda Berbera ka hadlay inuusan hawshan iyaga ayna u oolin, hawl qusaysa ayna ahayn, sharciyan iyo nidaamiyan inaysan maaragtay maxaan ku rahdaa usoo gaarin, sababta magaalada Berbera waa masaafo dheer baa udhexaysa Muqdisho iyo udhexaysa iyo Berbera udhexaysa. Sharci ay ku gaadho ama awood ay ku gaadho male ay ku xakameyn karto. Laga yaabo maraakiibta Berbera rarka keena 99% inayna Muqdisho imaaninba, ayna soo marin Muqdisho, ayna rar keenin, sababtoo ah maraakiibtaasi iyagoo rarka halkaasay keenaan Etoobiya, rar kala degta, iyagoo faaruq ay laabtaan. Wax leesan ay Soomaaliya ka haystaan inuu jirin baaba dhici karta. Marka maxaa marka there is no reason oo halka hadda loogu cagajugleeyo maba jirtaba. Marka shacabkooda waa u sheegeen nidaamkaasi nidaam hadda iyagu ah marka hore on process ahaa oo rabtay Somaliland inay samaysato oo maaragtay hadda caalamku Ha, caalamku wuxuu usii guuraya electronic usii guuraya oo laftigoodu maaragtay process kusii socday oo ay hadda samaynayeen oo qorshaheedu samaynayeen oo qoladan dee ii dheh moogta ma system kuma socdaan kuwan qolada Muqdisho fadhida.
Electronic.
Waa wax walba waa laablakac, waa ii dheh, ma aragtay media habankaaba la keenaya ii dheh. Marka nidaam ay Somaliland ay maaragtay ku cunaqabateyn karaan ama dhaqaale kaga jari karaan ma aha. Electronic visa ayaa maaragtay maxaan ku rahday e visaha ayaa ugu dhib yaraa oo ugu sahlanaa inay cunaqabateyn ku sameeyaan oo isku dayaan. Kiina fashil baa kusoo dhammaaday, magac la'aan buu kusoo dhammaaday, hoog iyo ba buu kusoo dhammaaday, maxaa iigeeyey buu kusoo dhammaaday.
Somaliland waxay tidhi marka arrintan ay Soomaaliya ka hadlayso annaga horeba noogu process garaysnaa, annagoo Somaliland oo Jamhuuriyadda Somaliland ah arrintaas samaysanayna. Wax Soomaaliya iyo waxay wadaan iyo dowladda federaalka iyo waxaas nama khuseeyo. Warbaahinta Somaliland oo kale qaybo ka mid oo aan arkay iyaguna waxay aad u daabacayaan oo leeyihiin Soomaaliya waxay mar kale dagaal dhaqaale kusoo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimahaas oo dhan marka laisku soo xooriyo, Somaliland iyadu mar walbaba waxay u toog haysaa wixii Muqdisho ka yimaada. Soo inay isaga aamusan maba ayna heli karin haddayna wax saameynaba ku lahayn.
Maya, maya, ma lagama aamusayo. Moogtahay ruux ku sheeganaya waa inaad tiraahid dee ma sheeganaysid. Somaliland sideedaba horta shuruuc bay ku socotaa. Iskama socoto, iskama hadlayso, wax iskama samaynayso. Soomaaliya waxba kuma samaynayso. Somaliland horta iyadaa waxeeda samaysanaysa. Waxa la isku haystana waa Somaliland waxeedaa la isku haystaaye. Somaliland wax dhibaato ay Soomaaliya ku hayso horta ma jirto. Waa laga gardaran yahay, nin gardaranna ma guuleysto.
Gardaraa lagu weeraray iyagoo wadahadal diyaar u ah, wadahadalkii maaragtay maxaan ku rahday aan meeshiisa laga soo qaadin. Xukuumaddana saa u timid aanaan maqal Somaliland iyo Soomaaliya wada fadhiisto, wada hadlay. Gebigeedaba xukuumaddani waxay rabtaa inay ka tagto Soomaali isnacday, kala tagtay, is arki karin, wada hadli karin.
Waagii hore fogfogtu xagga Somaliland ba u badnaan jirta.
Dee maya, Somaliland uma badnaan jirin.
Hadda laakiin waxaad moodaa xukuumad miyir qabtaa.
Maya, No, waxaa la isticmaali jiray, maogtahay, wax la dhaho
Midda Somaliland lafteeda isbedelaa ka dhacay. Hadda waxaad moodaa xukuumadda hadda joogta waa ka miyir qabtaa xukuumadihii hore marka.
Macal markaan xukuumadihii hore fiirino ee Somaliland soo maray, xagga wadahadalka marka la dhaho, mar walba Somaliland waa u dabacsaneed, laakiin waxaa la isticmaali jiray waxay dhahaan, waxaa la dhahdaa ninkii maxay kaa hadal badan dhaxalka aabbaha buu kaa qaataa. Soomaaliya warbaahinta iyo iidhahda iyo caalamka iyo isbihinbihinta Somaliland way kaga horeeyaan. Somaliland aad isuma bihinbihiso, xaqiiqday wajahaan, xaqiiqday ku socdaan. Ugu dambeyn horta xaqiiqadaas isugu imaanaysa, laakiin marka hore tashuush iyo hoogay iyo ba iyo waa laga yaabaa in la geliyo. Somaliland marna mayna arag iyadoo wada hadal diiday, iyadoo wada hadal ka soo noqotay, iyadoo Soomaaliya roolka iska lahayd inay dabada ka riixdo oo dadkaas Soomaaliyeed hadday go'ayaan go'itaankoodaas ay ku adkaysanayaanna shuruucii lagu kala guran lahaa la diyaariyo. Haddii layska simid ahaanayana la diyaariyo sidii laysaga simid ahaan lahayna, aan xoob caari iyo maaragtay car ma go'aysiin iyo bad baan idinka xidhaynaa iyo cir baan idinka xidhaynaa iyo digdig iyo ciidamo iyo gobollo idinkaan dowladdu waxaasoo dhan waxay ka dhigan tahay waa cadhasigelin. Sababtoo ah marka barnaamijyo dambe aynu kaga sheekayn doonaa Somaliland inay Soomaaliya ka go'do waxaa keenay xaaladaha keenay, marxaladaha keenay. Marxaladahaasi gebigoodu magaalada Muqdisho ka imaanayaan, koonfurta Soomaaliya ka imaanayaan. Wax lagu qasbay, tallaabo aan lagu qasbin ay Somaliland hore u qaaday ma jiro. Gooni goosadka iyo maarata lagu qasbay, inay dagaalamaan, jabhad samaystaan baa lagu qasbay, inay afgembi sameeyaan, isku dayaan afgembi ugu horreeyaa lagu qasbay. Waxaasoo dhan wax lagu qasbay
Mar kale aan ka barnaamijka mar kale aan ka hadli doonaa haddii Rabbi qadaro. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii Rabbi qadaro intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.